Inaan dabka jiidho hooyo, adoo ka digaayo hooyo, digniina maxaad i siisay, dariiqa saxanii tilmaantay.
Maxamed Cabdi Qalinle waxaan maanta doonayaa inaad ogaataan intaa uu muuqaal samaynayey iyo intaa uu sawir qaadayey iyo intaa uu iskuulkana garab taagnaa, maalina qiimo nagalamu baayactamin, lacagna namu weydiinin.
Qalbiga marka la dareensiiyo inaad wax wanaagsan qabatay, wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad wax kala sii qabato.
Runtii halkan waxaan daawanayay barnaamij documentary ah uu runtii qarayna ninkaasi uu duubay. Alla khayr badan haa siiye. Markaa maamulaha iyo Cabdiraxmaan Seed iyo Raysteed iyo Qallaba, insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa in iskuulka iyo daabuurka anuka maamul ahaan aan ku abaalmarin doono.
Laba wax farxad baa laga helaa: caawinta waalidkaa iyo inaad adeecdo. Wax weyn baad ka helaysaa.
Iyo dhismaha, balse waa maamul, macallimiin, waalid iyo arday iska kaashanaya inay marmar dhigaan daaradda dugsigooda.
Maalinkii aad noo hiiliseen ama sidaa noo garab istaagteen ayaanu idinka mahad celinaynaa. Muuqaaladii halkanaynu ku daawanaynay ee aadka u qiimaha badnaa, nin baa ku farayaraystay dhammaan inay dunida iyo dadka oo dhan wada gaadhana. Saxafi sare Maxamed Cabdi Qalinle ayaa ka shaqeeyey. Maxamed Cabdi Qalinle waxaan maanta doonayaa inaad ogaataan intaa uu muuqaal samaynayey iyo intaa uu sawir qaadayey iyo intaa uu iskuulkana garab taagnaa, maalina qiimo nagalamu baayactamin, lacagna namu weydiinin. Inta uu duubo ayuu halkaa ka bixi jiray. Uu odhan jiray: "Kollay idinkuba waa dadaalaysaane, aniguna waxaan idinku biirinayaa xirfadaydaan idinku garab istaagayaa." Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Qalinle sacabka ha loo tumo. Maxamed Cabdi Qalinle aweerkiisa waxaa guddoonsiin doona macalimiinta dugsiga, maadaamuu dugsigaas garab taagay. Waxaan u yeedhayaa macallin Cabdikariin Cawil, macallin Khadar Maxamed Cabdi iyo macallin Nuurudiin iyo macallin Nuur Cabdiraxmaan.
Dhexe ee Soomaaliya, jiilka hadda jooga badankoodu waa kuwa aan fahmin iskaa wax u qabso shaqeeya dhismaha, balse waa maamul, macallimiin, waalid iyo arday iska kaashanaya inay marmar dhigaan daaradda dugsigooda. Hawshu uma kala socna, midba dhankiisa ayuu ka qabanaya. Hibo Xuseen Ismaaciil waa hooyo laba ubadi ay u dhigtaan dugsigani hoose dhexe ee Quraadheer. Waxay qasaysaa liin, sidoo kale waxay samaynaysaa shaahii ay cabbi lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, inagoo caafimaad qabna saakayna soo toosiyey, mar kale fursad inoo siiyey inaynu noolaanno, shaqaysanno, adduun iyo aakhiraba. Qaar badan oo inaga mida oo xalay seexday kumay waaberiisan inay soo toosaan iyagoo caafimaad qaba. Kuwo kale waagu uguma beryin iyagoo nool oo waa geeriyoodeen. Ilaahay fursad kale ayuuna siiyey oo aynu kusii noolaanno, ku shaqaysanno adduun iyo aakhiraba. Ilaahaasi ayaynu mahadnaqaynaa, nimcooyinkiisa faraha badan midna aynaan koobi karin. Intaasi kadib, wax la baarigo, wax la beerto, wax la bogaadiyo, wax la karaameeyo bini aadanka ugu karaamo badan ama bini aadanka ugu wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed. Wuxuu nagu tilmaamay wax naga badan waxaanu hayn. Waa u mahad celinayaa inuu halkan dartee isugu keenay intaasoo mas-uuliyiina ay kasoo qayb gashay, maamulayaal kala duwan iyo weliba aqoon-yahanka. Waa u mahad celinayaa intaa uu sababta u ahaa. Laba waxba waxaan doonayaa ardaydan midna farayaa oo aan doonayaa inaan u sheego. Laba wax farxad baa laga helaa: caawinta waalidkaa iyo inaad adeecdo. Wax weyn baad ka helaysaa, waa guulaysanaysaa. Haddaanad xataa midh aqoonin, waxaan hubaa qofka waalidkii ixtiraama, hooyadii madaxa ka dhunkada, aabbihii raalligeliya, dadka uu ka horeynaya. La mid maaha qofka waalidkii ixtiraama dadka kale. Waxaan aada uga helay markii hooyadaasi hadlaysay, inantii soo kacday madaxa hooyadeed ka dhunkatay. Hooyanimadu, dareenka hooyanimada marka laga warramayo, oo waxaad u weyn.
Qofka aan maanta hooye haysan ama aan waalid haysan baa dareemi karaa. Maalin baa dhici doonta inaad waayi doonto araggeeda, maalin baa dhici doonta inaad raadin doonto codkeeda, laakiin intaad haysata ka faa'iidayso. Haddeer waxaa laga yaabaa iyadaa kuu soo labistay, iyadaa ku soo kicisay. Maalin baa dhici doonta aanay taasi suuragal noqonaynin. Waxaad haysataa nimco ka weyn waxa caadiga. Adaa darajiya mudnaan leh, duceeyoo huray naftayda, dulqaadbada nolosha kaaba, daryeel wacan hooye qaali, dibnuhu kuu qiree abaalka, dushaada maxaan hurdaaye, maxaad awgay u daashay, inaan dabka jiidho hooyo, adoo ka digaayo hooyo, digniina maxaad i siisay, dariiqa saxanii tilmaantay. Waalidku waa waxa ugu weyn ee nimcooyinka Ilaahay nagu galladay ka mid ah. Kuwaan haysanunbaa garan karaa. Inteenna haysataa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Intaan haysanna Ilaahay hadday ka geeriyoodeen ha u naxariisto. Intaa kadib, kuwaydiga liita ee aad dariiqyada ku aragtaan, xataa haddii doonaan waalidka ay aan ubad haysan, idinku caawiyo taageera. Inta kale aan usoo noqonayaa waxa weeyaan dhiirigelinta uu walaalkay noo sameeyey waa uga mahad celinaynaa. Qalbiga marka la dareensiiyo inaad wax wanaagsan qabatay, wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad wax kala sii qabato. Waa uga mahad celinayaa walaalkay Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan doonayaa saaxiibadayda kale, Mustafa Caaqil Siyaad iyo Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, labadaba anigu labadoodaan u garanayay inay iga mudan yihiin wax kasta, waayo waxay sameeyeen waxaan inta badan ereya lagu qeexi karin. Maanta halkan aad fadhidaan wuu ku riyoonaya Cabdiwahaab inay marmar noqon doonto. Maanta Ilaahay waa u hirgeliyey, waa uu ku guulaystay. Meel kasta oo lagu xusayo haldoorka Somaliland ama haddii Facebook lasoo dhigo, Cabdiwahaab waa kusoo mishin garaya, bal in ugu yaraan ay ogaato Somaliland ama meelaha wax laga abaalmarinay in la ogaado inuu jiro shaksi Daljir Dahsoona oo dadku aanay badankoodu ogeyn, laakiin wax weyn taray dadkiisa iyo degmadiisa. Aad baan u bogaadinayaa maamulaha. Wax ereya lagu qeexi karaa maaha isagoo sidaa u daayar inuu kasbaday quluubta dadka degan xaafadani. Waa ku bogaadinayaa saaxib Cabdiwahaab. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa saaxiibkay Mustafa Caaqil Siyaad Yuusuf oo aan u aqaano qof intiisa ka weyn. Dhammaantiin waa idiin wada mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.